Maxay ahayday qadiyadda laga siman yahay? Qadiyadduna waa qadiyad Gadabuursiyo, baddana waa laga soo horjeedaya. Etoobiya adeer meel ay dan u hayso amba meel ay naf gelinaysa midna ma jiro. Marka arrinta kale laga hadlana, in adeero waddadii saxda ahayd amba diida amba doona, baashii loo gebidhaclaynayey halkii ugu fiicnayd bay maraysaa. Ninkan iminka halkan saaran ee kule waan keenaya, waan keenaya, af Soomaaliga waad arkaysaa, waa jinicsani from jinicsani. Etoobiyana in adeerow isku afna mani, isku wadanna manin, isku dhaqanna manin.
Anaa u jawaabaya waxyeelo iyo muudkayga kala ka jawaabin adu arrinkaa.
Inaad Waaye sax inaad arrinkaadi meeshana lama oran karo macnaha qabiil gaara ayaa wata qadiyadan. War wallaahi bilaahi tallaahi, nimanka ugu cadcad ee qadiyadda ka shaqaynaya in adeero waa Jibriil Yoonis, waanay ku jiraan in maxay hayday indha ku garaadlaha oo maankoodu gaaban yahay oo looga sheekeeyey maxaybaa sidana iyo kanaa kana. Imanka waa ka halkan jooga, nin Faahiye la yidhaahda baa ku burogaraamiyey waddanka innagaa haysana, meel Lughaya ku taalana mu arag, meel ay maraysana mu arag, badna weligii mabuu arag. Waxa laga yaabaa inuu saabun u qaato, lifboydii saabuntii la odhan jiray inuu u qaataa laga yaabaa. Uu kalluunkana milcuba u arkaba, waxna ka garan maayo, waayo awgiina mu arag, aabbihiina mu arag. Qadiyaddanna waa mid dhaqaaqday, mid loo joojinaya maaha, mid reer keliya wata maaha, waxa weeyaan mid dhaqaaqday. Fooraa shaqaynaya, foorihii dabayshuna waa soo jeestay.
Kii soo celiya dee ninkii Noo soo celiya ninkaabaanu inaanu jawaabna rabnoon meesha usoo Sheeganaye.
Dhiiggaa inaar waan soo gaabinaya. Waan soo gaabinaya inaar.
Waxyeelo nooga jawaab hal.
Waa caadi, baad ka daba geeni jitaari.
Waaban soo gaabinaya inaar.
Hay Jibriil Yoonis xasaasiyad baad ka qabtaa.
Waaban soo gaabinaya inaar, waan ka baxaya, hawl baa baxaya, waan ka baxaya.
Anagu Jibriil Yoonis baa nahay ka socda niyow.
Waxa weeye markaa ii kaadi, waxa weeyaan markaa ninka la idhaahdo Diiriyow, waar wixii 30-ka sano uu Gadabuursi oo dhan rimanaa ee calooshooda ku jiray, maanta maalin ay ka dhowdhowday anu ma arko. Anu beri dhoweyd run ahaantii waan ka niyad jabay oo markaan arkay sida wax loo wado iyo dibudhaca jira iyo kala shikiga jira iyo kala jajabka, marka wax la bilaabaad wax garataa. Anu sasaayahan arkayo waa tii furaha guusha Awdal wey. Jabuutina wax xumaana oo ku jirta, dadku way kala danaystaan, dantu waa la kala danaysanayaa. Ismaaciil Cumar Geelle dantiisa hadduu inaga dhex arkay, innaguna dantee tina culaysiisto, Itoobiyana ka soo horjeesato, xaggana aad ka soo jeesato, war meel aad u baxsataa ma jirto. Jabhadina waxay guulaysataa amba meel gaadhaa marka maxay hayday ay aragto, ay saldhigato, ay maxay hayday magangelye hesho, ay dhasha iyo ciyaalka iyo dumarka iyo maatida meel geysato. Markaasaa horumar, markaasaa wax tallaabo la qaadi karaa. Laakiin iyadoon Itoobiyana ku ogolayn, Jabuutina ku ogolayn, halkana aad la dagaalamayso, wax kuu badbaadayaa ma jiro. Jabhadihii soo guulaystay dee dib u akhriya siday wax u dhigeen iyo nidaamkoodii iyo halka dabada geliyeen. Dowladan weeye Laascaanood u dambeysay waxay dabada gelisay dee walaalahooda Puntland oo ku qaxay. Waan soo gabagabeynaya, waan soo gabagabeynaya. Inaari kaadi dee topic iga leexin, taydan ka hadlaya, inaari aragtaydan ka hadlaya. Maanta hub iyo saanad iyo rasaas iyo ciidanba waar Jabuuti baa la diyaaraa, isqorista ciidankuna way socotaa. Aniga kula hadlaya waxyeelaha, wallaahi waan tegayaa oo bilaahi waan tegayaa, been baad moodaysaa. Marka waxa weeyaan yaynaan inta dadka maangaabka iyo wax magaratada yaynaan uga sheekayn arrimo qadiyadeed, qabiil yaynaan u celin. Ninka la idhaahdo Diiriyow, aad baan idiin salaamayaa.
Waa si wanaagsan. Horta anigu saad og tahay nin xaqiiqada la shaqeeyaan ahay oo waaqica dhabtaa la socda, beenna ma sheego, run uma ku dhaqmaa. Awdal State madaxweynaheyga ayaan hadda ahay dhalinyarada, gaar ahaan media. Dee waad ogtihiinoo hadda ka horna igumaydaan aqoonin Awdal State. Dad badan waxaa laga yaabaa inay la yaabaan Awdal State inay mataqaana xilligii Loogu talagalay ay gaadhay waynu isla ogsoonahay. Laakiin waxaa jira waxyeelooy waxyaabo badan oo dhex socda oo dadka shacabka Gadabuursi iyo dhallinyarada Gadabuursi lagu kala jebiyo. Maalin horena waan ka hadlay anugu. Kala jebinta dhallinyaradu mar walba nusqaan bay keentaa. Hadda intaanad noo iman dee xisbigan Hilaac buu ninkani watay, dad baa u yimiday, waxay ka dhig Mike caadiyu ku qaatay, annagoo Habar Muuse ah, annagoo sidana reerihii oo dhan buu mataqaanaa ijaafeeyey. Haddii xitaa ay Cali Baxar tahay, waa nin adeerkeena shalay dadka soo dhoweeyey, ma ahayn Habar Muuse, waa Gadabuursi oo dhan. Cid walba leh, ciddii jecel qarannimada iyo jiritaanka Gadabuursi, fursad bay inoo tahay waxani. Fursadani marka kasta oo fursaddu soo dhowaato aynu ka faa'iidaysanayno. Haddii dadka qaar intay iska soo ordaan ayna yidhaahdaan Habar Muusaan nahay, kuwo kalena ayna yidhaahdaan Jabuuti baan diidannahay oo Jabuuti waa sidaa, iyaga oo meesha mataqaanaa lagu shiray ama qoladaasi kama dhex muuqano ama taladaa waxba kama ogin inale. Ilma adeerayaalow, labadaaba way khaldan yihiin. War dhallinyarada waxaan leeyahay ha iska saaraan anaa Cali Baxar, anaa adeerkay, anaa Nageeye, anaa mataqaanaa ninka la yidhaahdo Maasheeye, waxaasoo dhan halkan iska saara. Haddii kale nin walba adeer buu yeelanayaa, wallaahi nin walba adeer buu yeelanayaa. Wakaaba Habar Bokorba xisbigii adeerkii buu sitaa, soo mad garan? Waayo hadalkaa meesha waxa keenaya iminka Habar Muusaan ahay markaa tiraa, dee anu Hilaac baan ahay buu kuleeyahay, niyo Habar Bokor baan ahay baanu maba ihiba, Habar Muusaan ahay buu kuleeyahay. Marka waxaana ka weynaano waxyaabahan oo dhan, inaan ka weynaano xisbiyada, maamulada, kooxahan cid dooratay male. Walaa Cali Baxar baan cidi dooran, walaa mataqaanaa Nageeyaan cidi dooran, walaa qolyahanayna cidi dooran. Waa niman isxilqaamay, waxay qabanayaan ha qabtaan, waxbay nagama gelin. Hawl baa Jabuuti ka socotaa haddaadna leedihiinna, Jabuuti weligeed baa hawli ka socotay tan iyo January 1deedii hawl baa socotay Jabuuti. Niyo annagaa idiin sheegaynay, hawl baa socotay Jabuuti, meesha sida doonta ha u socoto. Almuhiim waa inaan meel isugu nimaadno. Meeshaan isugu imanayno waa halkee? War innagu aan tashanno, innagu aan tashanno. Laakiin adeerkay baa qarxaya oo adeerkay baa sidan yeelaya, dee cidina idinkama yeelayso in adeer. Waana sababta hadda aad iskugu dhacaysaane baashu qabiilidii ka noqonaysa Oromo iyo maxay iyo ugu kala baxaysaan. Arqaatan iyo ku socda.
Waxyeelo muu degay niyow.
Caadiga ka daba geyn kartaa.
Waxyaalo u cararay.
Niman baan inaan la hadli doonayey, way iga baxsadeen.
Niyow Habar Bokorow, maxaad casaa ma kuwan Habar Muusada ugu waalwaalan miyaa? Kuwa kale ma yar fiyow yihiin?
Waar uguma waalwaalla Habar Muuse.
Soo dhowo.
Waar waa masaakiin Habar Muuse.
Waar ma joogaan.
Niyow Habar Muusada qalqaaligaa ku badan baa siri.
Ha ku badnaadeen nimankaniyo waxaa maxaad casow ku dhaanjarsan ha yaraadaane nimanka Abriil la yidhaahdo.
Ha. Laa lillaah,
Nimankaaba hulaca hulac Habar Muusadana laftigeedu kama hadhana, ma ogtahay?
War liishaankiibaa yimid.
War waan idin salaamay culimo Diiriye iyo
Waar horta aad baan nii salaamayaa dhammaantiinba. Gelin baana dhegaystay intaan wixii aan meesha ka dhegaysanayey waaqicaad ka hadlayseen. Horta in maadeerayaal waad mahadsan tihiin, salaan gobeed baad leedihiin. Horta waxaan in badan oo howlanayn oo loo dadaalayey oo soo midha ifbaxay oo guudka taagan, horta in maanta dood laga galay waa nasiib darro, waa nasiib darro inteeda leeg oo anoo ree hebela iyo adoo ree hebela aan isnidhaahno. Maanta cidda lagu taamayo ee cid kasta ay u tartamayso ee dusheenna shaxda lagu ciyaarayaay waxa weeye waa dalkeenna iyo degaankeenna iyo berrigeenna iyo buraheenna iyo baddeenna, wax kale ma aha. Shaxdan guudkeenna lagu ciyaarayaay.
Aduu inaad ma Habar Celi baa tahay?
Waar anu nin Jibriil Yoonisaar ay dhegeysanayo.
Haa, ku soco inaad ku soco.
Waa waxayna kala dilay weyn ree hebel baa tahay.
Habar Celidu run ma sheegaan in adeer, saasaan kuu leeyahay. Hadalkaaga inaan rumaysta iyo inaan beeniyaan rabay mo.
Anu nin Jibriil Yoonisa baan ahay, nimankan tolkaya inaanu jawaabaan rabay waa se iga degeen.
Ee Oromaan keenaynaa leh. Ninkan wuxuu joogaa halka Etoobiya ugu korraysa guntiisa, isagii baa Oromaa waaba tu keene. Ninkan iminka meesha ka hadlayay Bedri ay ku qorayd ama maxay baasuukiyi wax ku soo qortay, adigii baa waddanka Oromaa ka abaan leehay isaga. Warinta shaxdeenna guudkeenna lagu ciyaarayo een innagiina inagu isku fooganahay, yaan laynaga faa'iidaysanin tolkayow. Oday yaroo Boorama joogaya baa odhan jiray, ama ree hebele haw ama ree hebele hawo, ittaqullah, Ilaahay ka baq. War markaa waxaan nii sheegayaa, ilma adeerayaal, intaad inagu isku foogan tihiin yaa laydinku gubayaa, waayo gubtaan baa guudkiina lagu ciyaarayaa. Bahasha fahma, ilma adeerayaal, dhanka wada jeesta, halkii ay danteennu ku jirto ayaynu ku tallaabsanaynaa. Ragguna waa wada rag, magacana waa ka siman yahay. Doodana waa dee kula doqontu way kula doodi kartaa. Ragga rag ah ee waxna dhihi kara, waxna dhiibi kara, waxna dhicin karaa loo baahan yahay niyow. Dee baarqabsiiluhu waa iska badan yahay meelaha dumarka dhex baturiyay ee beenta iyo broblemnada iyo balaayada uga sheekeeya dadka. Waxaana ku mashquulina dantiinna aynu ka raacno. Maanta Awdal State in badan baynu sugaynay oonu u fadhinay oon xataa gacmaha kor ugu taagaynay, ilma adeerayaal. Maanta se hadday soo daadegtay ooy guudka joogto, waar inaan haaneedka ka galno oon gorfaha u qaadanno mooyaane.
Wali Jiidariyow, su-aalaan ku weydiiyey inaad
Jawaab.
Inaad Maxad Case iyo Habar Cafaan adigu midkeed is oran lahayd ayaa u daacada Awdal State?
Hadda sida ii muuqata, war Habar Cafaan iyo Maxamed Case sida iiga muuqata, soo maaha dibaad weydiiyey.
Ha inaad midkeed daacadsan labadaa mid baa aad u daacada oo Soomaali u daacada Awdal State iyo Somaliland bay u kala daacad yihiin. Marka kee Somaliland aad ugu daacada, kee Awdal State aad ugu daacada?
Horta labadaasi markaan miisaanadda saaro, ma markii hore mise maanta? Maanta Habar Cafaan aad bay u jeceshahay in ay taageerto Awdal State.
Hey, laakiin daacad maaha.
Maya, waa daacad, ka been sheegi maayo.
Markaa Maxad Casaan daacad ahayn labada ama daacadnimadu ku yar tahay?
Way ku yar tahay, anaa inle taas, waayo ree hebel bay noo sheegtaan moogta.
Sax, Fariid.
Ree hebel iminka mid Habar Muuse baa ku imanayo.
Jambalkaad wadiin, rag waaweyn baa tihiine, maad iska daysiin walaalahayow?
Jiriyow sii la jitaarina sii laagay.
Yaa jambalkaad wadiin, yaa jambal waa waxaas, jambal baa la
Inaadeen waa kaftamaynaa, wallaahi waxa inaga dhab maaha.
Run buu sheegay, maxaad amranay, maxaa dhacay inaad
Horta Diiriya ninka la idhaahdo waa jokerka weeyaan TikTok, moogtay.
Meeshaanka soo dhowow.
Way hordhigay aniguna Halkii markaa way hordhigay, anna halkii uu la rabay baan ka riday dee mayna caadi.
Saaxiibad baan kuu salaamaya. Jiitariniyo waa la joogay, waa nin daacada oo arrimahan gadabuursiga iyo waxaan maalayacniga iyo waxa kan meesha yaalla aan ku milnin oo nin aad u saafiyo wey.
War Waxaan anigu kuma mashquulo, ilma adeerayaal.
Aad iyo aad. Hadda Diiriya su-aashuu ku weydiiyey ma arkaysa? Markii hore wuxuu ku weydiiyey, ku yidhi nin babahabar cey baa tuu ku yidhi okay, kadibna waad u sheegto maya baad ku tirniyo hawe maihi anigu. Haddana wuxuu markaa tiri Jibriil Yoonis waa yaabay ninkii, waayo hadda ka hor baa wuxuu weydiiyey.